Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Arday, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee taabagelineyso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadadeeni luqadda Carabiga, fasalka koowaad ee dugsiga sare, alwuxdatu asaadisa. Arday, waxaa kusoo jirnay wuxdadeeni lixaad oo ahayd mahaaratul kitaaba, xirfadda wax qorista. Wuxdadan waxaa kusoo qaadanay duruus badan. Cashirkeena koowaad wuxuu ku saabsanaa madrasatii. Cashirkeena koowaad ciwaankiisa wuxuu ahaa madrasatii, iskoolkeyga. Dabcan cashirkaas waxaa kusoo baranay ahdaaf. Dabcan cashirkaas waxaa kusoo baranay waxyaabo kala duwan oo ugu horeeyo inaan ku baranay khutuwaat alkitaaba alawaliya. Sidoo kale waxaa kusoo baranay qorista mawaadiic yaryar oo ku saabsan al anshida alyawmiya. Arday, sidoo kale waxaa kusoo baranay cashirkaas ahmiyadda uu iskoolka uu leeyahay fi tanmiyati almujtamac. Sidoo kale waxaa kusoo baranay cashirkaas qawaacid imlaa'iya oo ahaa attaa almarbuuta waattaa almaftuuxa. Cashirkeeni koowaad waa isku soo qiimeynay. Waxaa rajeynaya inaad ka shaqeyseen taqwiimu darsiga. Tamaam. Sidoo kale waxaa kusoo qaadanay wuxdadeenan cashirkeeni labaad oo ahaa ahmiyatu tacaawun. Dayib, cashirka ahmiyatu tacaawun waxaa kusoo barnay asigane khutuwaat alkitaab alawaliya. Cashir walbo ee kamid ah wuxdadan waxaa ku baranay xirfadda qorista. Tamaam. Waxaa ku baranay cashirkeena asigana khutuwaat alkitaab alawaliya. Sidoo kale waxaa kusoo baranay cashirkeenan ahmiyadda atacaawun, ahmiyadda iskaashiga ee u leedahay almujtamacaat. Waxaa kusoo qaadanay cashirkeena qawaacid naxwiya oo ahaa calaamaat icraabi alficli almudaaric, ficilka mudaaric calaamaad icraabkiisa kusoo baranay cashirkan. Tamaam. Dhamaadka cashirkeena waa isku soo qiimeynay. Waxaa rajeynaya inaad ka shaqeyseen taqwiimka cashirka. Haddaa ka socono cashirkeena saddexaad, waxaa kusoo qaadanay makaanatul cilm. Cashirkeenan waxaa ku xaqiijinay asagana ahdaaf kala duwan oo ugu horeeyay khutuwaat alkitaab alawaliya, sidoo kale tandiimu alafkaari wa kitaabatiha. Waxaa kaloo kusoo xaqiijinay hadafkeeni ahaa inaa baranay mansilatul cilmi, booska cilmiga iyo makaanada cilmiga ay taagan tahay. Sidoo kale waxaa kusoo qaadanay cashirkeenan qawaacid naxwiya oo ahaa alasmaa alkhamsa wa icraabiha, qawaacid naxwiya oo ahaa asmaa alkhamsa iyo icraabkeeda. Tamaam. Cashirkeena waxaa ku sameynay takhwiim, waxaa isku qiimeynay waxaa ku baranay cashirkaas. Waxaa rajeynaya inaad si fiican u fahanteen oo ka shaqeyseen taqwiimka. Tamaam. Waxaa kaloo kusoo baranay wuxdadan cashirkeena afaraad oo ahaa ciwaankiisa alxilmu yataxaqaq, riyada way rumowdaa. Cashirkaas waxaa kusoo xaqiijinay asagana ahdaaf kala duwan. Tamaam. Yaa xasuusta ahdaafta oo noo xambaarsanaa cashirkeenaas? Muwafaq. Waxaa ku baranay sida caadadeena ahayd khutuwaat alkitaab alawaliya. Sidoo kale waxaa ku baranay mufradaat luqawiya, kadalika ahmiyadda juhdiga oo uu leeyahay inuu qofka dumuuxaadkiisa xaqiijiyo. Waxaa kaloo kusoo qaadanay darsigeenan qawaacid imlaa'iya oo ku baranay al alqamariya wa al ashamsiya. Cashirkeena waxaa ku sameynay taqwiimu dars, waa isku soo qiimeynay waxaa ku baranay. Waxaa rajeynaya inaan ka shaqeyseen taqwiimkiisa. Tamaam. Waxaa kusoo qaadanay wuxdadan cashirkeeni shanaad oo ahaa asagana inshaa alrasaa'il alshakhsiyati waasiirati addaatiya. Dayib, waxaa kusoo baranay cashirkeena, waxaa kusoo xaqiijinay cashirkeena asagana ahdaaf kala duwan. Maxaa ugu horeeyey? Tamaam, khutuwaat alkitaab alawaliya. Sidoo kale waxaa ku baranay canaasir alrisaala wasiira addaatiya. Waxaa ku fahanay risaala shakhsiya maxaa la lahaa, siira daatiyana maxaa la lahaa.
Cashirkeenan waxaa kusoo qaadanay arday qawaacid imlaa'iya oo ahaa istikhdaam calaamaat tarqiim. Cashirkeena waxaa ku sameynay dhammaadkiisa taqwiimu dars. Waxaa rajeynaya inaad ka shaqeyseen taqwiimka, mar walbana aad ka shaqeysaan qiimeynta uu leeyahay cashir walbo. Dabcan cashir walbo waxaa inoogu dambeeyo qiimeyn, inaa isku qiimeyno ahdaafta cashirkaas oo lahaa inaa xaqiijino iyo in kale. Ardaya, mar walba waxaa ku dadaashiin inaad isku qiimeysiin waxaa kusoo barateen cashir walbo. Cashir walbo waxaa isku daydiin ardaya inaad ka shaqaysiin taqwiimkiisa. Tamaam. Maanta waxaa qaadanaynaa insha Allah taqwiimu lwuxda. Waxaa isku qiimeyneynaa maanta wuxdada dhan waxaa kusoo baranay, wuxdada mahaaratul kitaaba wixii aa kusoo baranay. Tamaam. Dabcan qofkii kasoo shaqey jiray taqwiim walbo, ardaygii isku qiimeyn jiray cashir walbo wuxuu kusoo bartay, bilmuqaabil waxaa u fudud maanta inuu isku qiimeeyo wuxdada wuxuu kusoo bartay. Bilmuqaabil maku adkaa doonto inuu isku qiimeeyo jamiic duruusi lwuxda. Dayib, aan bilaawno taqwiimkeena. Awalan nujiibu can alas'ilati alaatiya. رقم 1، عرف المدرسة. 2، ما هي أهم وظائف المدرسة؟ 3، التعاون حاجة إنسانية، علل ذلك. 4، ما دور المدرسة في تنمية المجتمعات؟ 5، للعلم مكانة عظيمة، هات دليلا على ذلك. طيب، qaybta koowaad waxaa nagala rabaa, qaybta koowaad ardaya waxaa laydinka rabaa inaad ka jawaabtiin su-aalahan soo socda. Su-aasha koowaad, iskool maxaa la lahaa? Qeex. Madrasa maxaa la lahaa? Qeex. Su-aasha labaad, maa hiya ahamu wadaa'if almadrasa? Waxaa sheegtaa shaqooyinka ugu muhiimsan oo iskoolka qabto. Tamaam. Su-aasha saddexaad, altacaawunu xaajatun insaaniya, iskaashiga waa xaaja insaaniya, callil dalika, callil dalika, sababey. 4, maa dowru lmadrasati fi tanmiyati almujtamacaat? Dowrka iskoolka oo ku leeyahay maxaa waaye koritaanka bulshada? Tanmiyati almujtamacaat, iskoolka dowr noocee ah ayuu ku leeyahay? Tamaam. Su-aasha shanaad walakhiir, lilcilmi makaanatun cadiima, cilmiga makaana cadiim uu leeyahay, waxaa u keentaa daliil, haati daliilan calaa dalika. Ayib, ثانيا نكتب عن كل من المواضيع الآتية. رقم 1، تطلعاتك في المستقبل. 2، الصومال. 3، العلم. Qaybta labaad waxaa laydinka rabaa ardaya inaa wax ka qortiin saddexdaa mawduuc, mid walba inaa wax ka qortid. Tamaam. Saddexda mawduuc mid mid inaa uga qortid curis. Dayib, saddexda mawduuc maxaa waaye? Mawduuca koowaad, tadalucaatuka fi lmustaqbal. Mawduuca koowaad waxaa laydinka rabaa ardaya inaa wax ka qortiin waxyaabaha aa beegsahaysiin, waxyaabaha aa hiigsahaysiin mustaqbalka. Tamaam. Tadalucaatuka fi lmustaqbal inaa wax ka qortid. Dayib, mawduuca labaad, asoomaal, wadanka Soomaaliya, wadankaaga Soomaaliya. Waxaa lagaa rabaa ardayow inaa wax ka qortid wadankaaga Soomaaliya. Wadankiina waxaa laydinka rabaa ardayay, waxaa laydinka rabaa ardayay inaa wax ka qortiin wadankiina. Tamaam. Soomaaliya inaa wax ka qortiin. Dayib, mawduuca saddexaad, alcilmu inaa wax ka qortid. Alcilmu, cilmiga inaa ka qortid mawduuc. Tamaam. Intaan saddexdan mawduuc inaa qortid adigoo la kaashanaya wixii aa kusoo baratay, mahaaradii aa kusoo baratay wuxdadan oo ahayd mahaaratul kitaaba, khutuwaadkii aa kusoo baratay, qawaacidii aa kusoo baratay, intaba adigoo u fiiriyeysid inaa wax ka qortid saddexdan mawduuc. ثالثا.
ثالثا، نملأ الفراغات الآتية بما يناسبها. رقم 1، من عناصر الرسالة نقطة نقطة نقطة. 2، المثنى هو اسم. 3، من الأسماء الخمسة. 4، الفاصلة تكتب هكذا وتوضع بين. 5، توضع النقطة في. Qaybta saddexaad arday waxaa nagala rabaa inaa buuxino meelaha bannaan ee soo socda, inaa ku buuxino bimaa yunaasibuhaa. Tamaam. Raqam 1, min canaasir arisaala, risaalada canaasirteeda waxaa ka mid ah. Dayib, waxaa ku buuxisaa meeshaas wax ka mid ah canaasir risaala. Tamaam. Raqam 2, almuthannaa huwa ismun, muthanaha waa magac. Tamaam, ku buuxi meeshaas. 3, min alasmaa'i alkhamsati, waxaa ka mid ah alasmaa'u alkhamsa, kaasaa ka mid ah, kaasaa ka mid ah. Wax ka sheeg wixii ka mid ah alasmaa alkhamsa. Tamaam. Raqam 4, alfaasilatu tuktabu haakada, faasilada waxaa loo qoraa qaabkan. Waxaa ku buuxisaa meeshaas qaabka loo qoro faasilada. Wa tuudacu bayna, waxaana la dhigaa faasilada. Waxaa ku buuxisaa meeshaanne faasilada booskeeda. Tamaam. Su-aasha sanaad, raqam 5 walakhiir, tuudacu nuqdatu fii, nuqdada joogsiga waxaa la dhigaa faraaq. Ku buuxi meeshaas booska nuqdada oo leeyahay. Dayib. Raabican, nadkuru maa yudaadu alkalimaati alaatiya. 1, alcilmu. 2, yanjaxu. 3, taqadum. 4, annidaam. 5, alamnu. 6, altacaawun. 7, almaraafiq alcaama. Qaybta afaraad waxaa laydinka rabaa ardaye inaad keentiin kelimadahan kelimado lid ku ah. Waxaa lagu siiyey 7 kelimad, waxaa lagaa rabaa kelimad walba inaad keentid kelimada lidka ku ah. Tamaam. Alcilmu maxaa lid ku ah? Maxaa kasoo horjeeda? 2, yanjaxu uwa baasay, maxaa lid ku ah? Taqadum oo horumar ah, maxaa lid ku ah? Tamaam. Annidaam maxaa lid ku ah? Alamnu maxaa lid ku ah? Altacaawun iskaashi, waxaa keentaa kelimada lidka ku ah. 7 walakhiir, almaraafiq alcaama, waxaa keentaa kelimada lidka ku ah. Dayib. Nihaayat dars. Ardayay, waxaa soo gaarnay dhammaadkii cashirkeena. Hada wabilaahi towfiiq, dumtum fii ricaayat illaah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.